Shirkad qaabilsan dhanka nadaafadda ayaa laga furay magaalada Laascaanood. Munaasabadii lagu daafurayay shirkadan qaabilsan dhanka nadaafadda ee oo lagu magacaabo Sool Sanitation ayaa lagu qabtay Hotel Rays oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee Sool Sanitation ayaa sheegay inay wax weyn kusoo kordhinayaan dhanka nadaafadda magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in ay arrintan ay uga gol leeyihiin siday nadaafadda magaalada kor ugu qaadi lahaayeen.
Golaha deegaanka, ganacsatada, ururka haweenka, saxaafadda, isboortiga iyo shacabka kale ee gobolka Sool, dhammaantood waan salaamaya. Shirkadda Sool Sanitation, markaanu aragnay baahiyaha gaarka ah ee ka jira gobolka, maadaama kolle gobolku uu korayo oo gobollada hadda koraya ka mid yahay, horeyna ay uga jireen shirkado kale, aanu aragnay inayna ku filayn baahidii, annagoo la kaashanana shuruucda caalamiga ah ee u taalla stageka gobolka oo la kaashanana maamulka gobolka ka jira, dowladda hoose iyo golaha deegaanka, baanu binaynay. Waxaanuna u binaynay baahida ka jirta daraaddeed, wakhtiga oo loo baahnaa in la sameeyo shirkad saddexaad, maadaama laba shirkadood hore gobolka jireen, annagoo u aragnay dan inay u tahay shacabka weynaha oo ay dhowr sababood ugu tahay dan. Marka koowaad waa shaqo abuur, oo markay hadda ama 20 qof ama 25 qof ka shaqayso oo tahriibi lahaa ama mushkilado kala geli lahaa, waa shaqo abuur. Marka labaadna waa caafimaad, oo waxaa leeyahay mahmaha Soomaaliyeed waxay tahaa intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa. Waana horumar iyo tartan ka jira gobolka. Waxaanuna soo dhaweynaynaa shirkadda saasoo kale mar labaad iyo mar saddexaadba, iyada iyo ciddii ka qayb qaadatayba. Insha Allah waxaanu ka codsanaynaa bulshada gobolka Sool iyo dadka degmada Laascaanoodba inay nala shaqeeyaan, hadday maamul tahay siday noola shaqaynayaan awalba, iyo hadday saxaafad tahay, iyo hadday wixii aan kor ku sheegay ay tahay, cuqaasha, ururka bulshada, haweenka. Waa soo dhaweynaynaa annaguna saasoo kale waxaanu la imaanaynaa firinfircooni.
Xafladda dahfurka shirkadda Sool aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaad xusuusataan wakhtiyo fara badan oo aynu soo marray. Waxaa jirtay magaaladeenna xilli qashinka ee lagu qaado ee dumar ay qaadaan, oo markaa dumarkaasi ay ka shaqaystaan oo gurigan intay qashinka ka qaadaan gurigan ay hordhigaan. Gurigana laga qaadi jiray, kanaa la hordhigaya, markaasa haddana kana lacag laga qaadayaa. Jawaanka lacag u dhigantaa adigu $5 baa jawaanka lagu qaadi jiray. Gurigana laga qaadi jiray, kanaa la hordhigi jiray, kanna markaasaa la odhanayaa lacag bixi, markaasa haddana kan la hordhigayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weliba marka magaalada laga saaranaa waxaa dhici jirtay in magaalada hareeraheedu ay buuxi jireen. Marka sidaa daraaddeed waxaa wax Ilaahay loogu mahadiyo ah maanta saddex shirkadood oo shirkaddan Sool ay saddex ku tahay haddii magaalada ay ka shaqaynayaan nadaafadeedii. Sideedaba waxaad og tihiin cudurku inta qashinku kuu jiro ayaa cudurku kuu jira. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay ku mahadinno, maadaamaan Lascaanood maanta qashin laga soo dhex qabanayn oo ay clean tahay ama nadiif ay tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Qof walba bisha dhan waxaa laga yaabaa in qashinka lagaa guro 5 jimce, 6 jimce, 5 jimce, 4 jimce iyo dheeraad inta lagaa qaado $5 oo keliya. Wax walba haddii lagaa qaado in lagaa qaado. Awal horena jawaankaa $5 lagu qaadi jiray. Marka sidaa daraaddeed meel fogna lama geyn jirin. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaannu ka codsanaynaa markaa dadweynaha reer Lascaanood haddaad tihiin inaad shirkadda soo dhoweysaan, la shaqaysaan shirkadda Sool Sanitation ama shirkadda nadaafadda gobolka Sool, inaad la shaqaysaan oo aad nala shaqaysaan oona soo dhoweysaan haddaad tihiin dadweynaha reer Lascaanood.
Laascanood waxay lahayd laba shirkadood oo qashinka gura, oo midna Gool la yidhaahdo, midna UDD. Waxaa ku soo biirtay hadda Sool shirkad la yidhaahdo oo ay niman dhallinyaraha wataan iyo rag dad la socda. Anigu ma ihi agaasimihii, waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada. Sidaa la adligeed Waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo aanu kula shaqaynaynaa inay u shaqeeyaan magaaladooda, waxna u qabtaan. Waxaanu kale oo aan sheegayaa, shirkadaha qashinku wax weyn bay magaalada u qabteen. Berigii aanu asaasnay arjiga anaa qoday, saddex nin baan u geeyey, ina Tungub, ina Dareewal, labada kale way qaateen waraaqihii markiiba, si wanaagsan ayay u qaateen uguna shaqeeyeen. Qoladan hadda qaadatay waxaan leeyahay shaqo wacan, dhallinyaraa tihiin, waynu soo dhowaynaynaa. Waa inaad arrinta sida ay u tahay aad u qabataan. Haddii togaga lagu daadiyo ama meel dhowdhow lagu daadiyo ama uu baabuurkaasi daalaa dhaco, waxa weeye waxba ma qaban, looma qaban waddanka waxba. Xanuunaa jira adduunka, waad ogtihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in ay shirkaddaasi u shaqayso sidii loogu talagalay.
Saxaafadda, odayaasha, cuqaasha, golaha deegaanka dhammaan iyo dhallinyarada isboortiga, waxaan leenahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa weeye kolley sidii raggii horeba sheegay, shirkadda waa shirkad loo baahnaa. Annana waxaan waa soo dhoweynaa haddaanu nahay ganacsatada iyo dadweynaha gobolka Sool. Waxaan leenahay Sool Sanitation soo dhowaada. Waa meel loo baahnaa maadaama aad kusoo biirteen bahda nadaafadda. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada.
Badan leh ee soo korodhay gobolka Sool u soo korodhay, siiba degmada Laascaanood oo magaceeda la yidhaahdo sidaa halkaa ku qoran Sool. Nadaafaddu runtii shareecada Islaamka waxa ay ku leedahay sal. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay annadaafatu shadru liimaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana in badan baa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala nadaafadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, cid kasta oo ka soo qayb gashayna waa mahadinaynaa bacdallaahi. Waxaana rajaynayaa in ay biidni illaahi tacaala wax badan inoo soo kordhin doonto, gobolka inoogu soo kordhin doonto, siiba iyadoo weliba hadda jiraan xanuunno, xanuunnadaasoo kow noqonaya in lagula dagaalamo nadaafadda. Waxaad mooddaa maanta inay ahay loo baahnaa maanta oo kuwii hore jiray lasii kordhiyo oo min baabi owla ay tahay oo la kordhiyo maanta inay munaasab ahayd bay u muuqataa. Waa mahadinaynaa waana u ducaynaynaa biidni illaahi tacaala.
Intaa markaan ka gudbo, mahadna Ilaahay baa iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa in loo mahadnaqo leh. Xafladda qaaliga aada noogu yeedheen waa idinku ducaynaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa. Dhallinyarada isxilqaantay ee annagana naga soo qaybigisay, qayb inta aanu ku leenahayna waa ka qaadanaynaa, waana idinku soo dhowaynaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Allah idinku garab galo. Wax kasta oo dee gobolka ku soo kordho oo faa'iide ahina nin kastaaba ha ku soo kordhiye, waa wax dadka u wada kordhay. Waxaana u malaynayaa hadal badani dee meesha ma yaallo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku ducaynaynaa, waana idinku soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha idinku garab galo. Nadaafadduna sidaa loo sheegay, waxaan u malaynayaa inaan dee wax nadaafadda ka qaalisani jirin. Waxyaalaha iminka socda ee la sheegaya ee cudurrada iyo itixaanada iyo waxaasina kolley dee waxay uun ka dhashaan dhasiis iyo uskag iyo waan wax Ilaahay keenay. Wixii lagaga hortegaye ee saaka nadaafadduna dee waa ka kow iyo in Ilaahay la baryo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku soo dhoweynaynaa, Ilaahay idinku garab galo.
Waxaan halkan leeyahay xafladeennu way inoo furan tahay. Haddaanu golaha deegaanka nahay, cid walba oo magaalada ku soo kordhinaysa horumar, hadday noqoto shirkadaha ganacsiga, kuwa nadaafadda, kuwa horumarka elektriga, kuwa biyaha, cid waliba inay ganacsiga xor u tahay. Ummad waliba inta ay tartankeeda ganacsiyeed uu gaadho bay magaalooyinkooda horumaraan. Waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa shirkadda Soolla inay nadaafadda degmada wax weyn ka qaban doonto, inay meesha kuwii hore taagnaed ay ka sii horumarin doonaan, inay iyaguna kula shaqayn doonaan maamulka degmada siyaasadda nadaafadda ay u qorsheeyeen, ilaalina doonaan wixii deegaanka dhibaato ku keeni doona.
Waxaan annaguna ka ballan qaadanaa inaannu kulana shaqayn doonno laga bilaabo maantana shirkaddan Sool ay tahay shirkad magaalada ka howlgelaysa, ruqsaddii shaqada degmadana haysata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeennuna waynuu furan yahay.